Hagaag, daawadayaal, haddaba intaanan wax kale u gudbinin, marka hore aan ku xasuusiyo qodobada dowladda dalka Maraykanka ay miiska soo saartay ee dowladda Iiraan ay gebi ahaan ballaadka hoosta ka gelisay, ay tiri aqbali mayno. Qodobadan, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaa xusid iyo xasuus, waxaa xusid mudan qodobadan khubarada ka faallootay inay leeyihiin marka horeba waxaa loogu talagalay inay Iiraan diido oo waa la ogaa si Iiraan loo weeraro oo arrinta loogu wanqalo la yidhaahdo Maraykankii ayay ku gacan sayrtay. Qodobka koowaad, in ay Iiraan ay markaas hoos u dhigto soo saarka gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska la yidhaahdo. Iiraan ayaa ku tilmaantay wax kama jiraan arrintaas oo qaadacday, si cad uga hortimid. Qodobka labaad, in ay markaas naaxinta uraniumka ee nuclearka laga sameeyo ay hiilgalayaan ama ay markaas meel acceptable ay keenaan. Arrin waxaa jirtay hadda ka hor laga heshiiyey oo aanan rabinin inaan ku fogaado, 2005-tii, 4 point iyo wixii ka hooseeya Iiraan inay ku hayso. Haatanna waxaa la aaminsan yahay Iiraan in ay markaas 60% ay kor u dhaafsiisay, qarkana u saaran tahay inay nuclear samaysato. Iiraanna taa labaadna waxay tiri waxba kama jiraan weeye, iyaduna xaq iyo xuquuq asaasiya ayaan u leenahay. Qodobka kale, Iiraan inay soo gabagabayso markaas guruubyada ay taageerdho ee Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaa, daawadayaal, ugu waaweyn. Horeyna waxaan idiin tusnay iyagoo wejigan leh oo afartaana halkan iyo afartan kale ee markaas. Afartan waa istaraatiijiyaddii, afartanna waa waxa ay markaa demand garaynayaan. Waxba yaana war kugu daalina. Maxaa cusub? Marka hore waxaynu rabnaa inaynu ogaano Iiraan sida loo hor fadhiyo oo ayaga iyo Maraykanka iyo xulafadiisu ay isku hor fadhiyaan. Mapkane kanal marka hore ku tuso. Biyahan wixii xaggaa ka xiga waa Iiraan. Intaas oo saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay ayay saa isku hor fadhiyaan. Iiraanno 24-ka saac ishay ku haysaa, ayaguna isha ayay ku hayaan. Mapkan kan ayaa ka weyn. Kasoo bilow Syria, kasoo bilow Turkiga, kasoo bilow la idhaahdo wadamada Muslimiinta. Turkiga waa joogaan ciidamadaas Maraykanku, saldhig ayay ku leeyihin. Waa kan calankoodan idiin saarnay. Hoos u soo deg: Syria, Ciraaq, Jordan oo halkaa ku jirta waxay ku leeyihiin saldhigyo military. Dalka Sacuudiga saldhigyo military ayay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaynu ognahay Qatar inay ku leeyihiin, Camaan ku leeyihiin, Imaaraadka ay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan aad arkaysaan waa saldhigyo military buqcaddaa yartaa kasoo horjeeda. Dhinaca shishe Iiraan cidu kama xigta, laakiin dhabbo waxaa ku yaalla halkaas, dhabbo diyaaradeed oo markaas waqooyiga laga soo geli karo Iiraan. Hore ayaa nooga soo hadalnay. Haddaba Iiraan maxay ku keentay xilligan in ay samayso tababarka military ee markaa hubka nool ay isticmaalayso? Hadalkaasi waa muhiimad gaar ayuu leeyahay. Haddii hubka nool aysan isticmaalaynin, cidu halow ma oran lahayn. Not inay hub nool isticmaalayaan. Ciidamada Maraykanka ayagu waa isku jeedaan, waa la ishor fadhiyaa. Dabadeedna waxay soo bandhigayaan cududooda military ayaga oo ciday ka haymaysanayaan aysan jiranin. Haddaba Iiraan ayay arrintan waxay ogaga dhigan tahay laba waxyaalood oo muhiim ah: arrin amni iyo arrin siyaasadeed. Labadaas ayay ogaga dhigan tahay. Waa mide inay cududooda soo bandhigaan, ay tusaan caalamka hubka ay haystaan, oo markaas deterrence ay u noqoto Maraykanka iyo xulafadooda, ay dhahaan meeshaan fooda lama gelin karee, war amaynu dib u guranaa oo xaaladda Iiraan si kale ku daynaa. Ujeedada Iiraan ay u leedahay ee ugu weyn waa taa. Sidoo kale wadamada gobolka ku yaala ee xarumahan saldhigyadan military Maraykanku ay ku yaalaan ayay ayaga laftigooda fartiin u tahay oo wadnaha farta ku wada haya oo la hawadiina haddii layga soo weeraro anna idinka digadaan idinkaga dhigaya. Marka waa fartiin kale oo ay dirayso oo siyaasadaysan iyo cududeeda military. Waayahay, hubka nool maxay u isticmaalaysaa Iiraan? Waxay leedahay xaq iyo xuquuq ayaanu leenahay. Ilaalada Kacaanka ayaana arrintan haatan garwadeen ka ah oo markaa wada oo doonaysa inay hawshaan ay hirgeliso. Maraykanka ayaa dhinaca kale soo gabagabeeyey wax allaale iyo wixii diyaar garow ahaay oo dhan oo ku saabsanaa dagaal markaa lagu qaado Iiraan, oo uu doonayo inuu minimise gareeyo, yareeyo weerarka uu qaadi doono, waa haddii uu qaadee, in markaas khasaaraha ka soo gaaraa uu aad u yaraado. Khubraduna waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu doonayaa in uu markaa ku dhufo oo ka dhaqaaq uu sameeyo. Dagaal dheer inuu gala ma doonayo. Markuu Iiraan qaniino inuu yidhaahdo aynu wada hadalno, caalamkana uu ku yidhahdo Iiraan cashar ayaan u dhigay. Trump waxa uu ka cararayaa dagaal daba dheeraada Oo saldhigyadiisa militariga lagu bartilmaameysado, oo markaas sida wariyaha caanka ee Tucker Carlson ee Donald Trump taageera uu sheegay, kumanaan kun oo wiilasheena iyo gabdhaheena ah ayaa lagu soo celinayaa ayagoo baca lagu wada meydkooda iyo khashabatulmowt oo dib loo soo celinayaa. Malaayiin lacaga ayaana halkaa ku lumaysa, ayuu yidhi. Cid allaale iyo ciddii dagaalka u ololeysa ha ogaata inaysan danta Maraykanka aysan haba yaraatee wadanin. Waxba yaana warku u daalin, Maraykanku afkuu ka xiran yahay gabagabo. Haatan waxaynu rabnaa inaynu eegno warka CENTCOM ay soo saartay ee muhiimadda gaarka iskale ee ku saabsan arrintan ay kaga hadashay. Waa hagaag, daawada, wax yar iyo dulqaado, warkaas ayaan halkan haatan kuu soo saarin haddii Alla yidhaahdo. Maxay CENTCOM tiri? Waynu isla akhrinaynaa si aynu wada aragno, dadkiinii aan arkinin aan ku highlight gareeyo. Waa hagaag, halkaa ayuu warkaanu ka bilowdaa. Saad arkaysaanba titleka marka laga soo tago in ay markaas Maraykanku uu Ilaalada Kacaanka ee Iiraan uu markaas uu ku dhiirageliyey, ka codsaday, ugu baaqay, aan iraahde, that is the right one, ugu baaqay in ay markaa ka beegsadaan wax allaale iyo wax xasanada cirka kusii shareeraya oo amni darro keenaya. Gurigoodii iyo biyahooda ardaygiisii ayay sidaa ka leeyihiin. Isma qabato ayaa la leeyahay. Aragtidaada adiga waa maxay? Qoraalkan 1 milyan oo dada ayaa arkay, isla mar ahaantaasna 4,500 oo qof ayaa love saaray, meesha 1,300-na ay markaas retweet ay ku sameeyeen, 779 qofna ay markaa fikirkooda kala duwan ay ka dhiibteen. Maxay fariintu tahay haddaba? Waxay leeyihiin: Yesterday Iran announced that the Islamic Revolution Guard, waa Ilaalada Kacaanka, in ay markaas ay samayn doonaan howlgallo military oo markaas ay exercise halkaa ku samayn doonaan ayagoo isticmaali doona live fire. There you go, live fire ayay isticmaalayaan, oo ciidamada badda ee dowladda dalka Iiraan ayaa arrintan markaas fulinaya. Waxa ayna ka dhacaysaa Hormuus, marinbadeedka la yiraahdo. Sidaasoo kale, sidoo kalena maalinta oo Axad ah oo maantaan idinla hadlaya ah iyo berri oo Isniina, labada cisho ayuu socon doonaa. Waayahay, haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay markaas ku dhiiragelisay, ugu baaqday markalaan idhaahdee, in ay dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanku ay markaas howlgalkan ay samaynayaan ay si safe ah, professional ah ay u fuliyaan and avoid unnecessary risk to freedom of navigation for international maritime traffic. Okay. Inay si professional hawshooda u qabtaan oo ammaanka uu sugan yahay, islamar ahaantaasna wax kasta oo keeni kara in maraakiibta halkaa isaga gooshaya markaas caqabado ay u timaado, hadday ahaan lahayd mid amni iyo marinka oo la xiro oo markaa ay hakad galaan isku socodka gaadiidku baddo intaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda dalka Iiraan, aan idhaahdee, in ay markaas biyomareenkanu uu yahay mid international ah oo markaas tradeka caalamka in badan oo ka maro uu maro, dhaqaalaha gobolkuna uu ku tiirsan yahay, in ka badan 1000 markabna ugu yaraan ay markaa halkaas ay isaga gooshaan marinka ciriiriga. Waayahay, maxay kaloo intaa ku dareen? Arrin muhiimla ayaa halkan ku jirta, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda Maraykanku waxay sheegtay Iiraan inay dowladda Maraykanku ay garabsanayso Iiraan inay xaq iyo xuquuq ay u leedahay in ay markaas ay military exercisekan ay samayso ama dhoolatuskan military ay samayso. Laakiin waxay sheegeen sidoo kale haba yaraatee wax kasta oo dhibaato keeni kara amni inaysan u dulqaadan dooninin. Sidoo kale waxa ay aad iyo aad afka ugu adkeynayaan safetyga iyo markaas ciidamada Maraykanka ee badda ku sugan, ee Bariga Dhexe ku sugan, iyo RCG iyo Ilaalada Kacaanka Iiraan inaysan markaas aysan qalalaaso ka dhex dhicin, Iiraan ay markaa garwadeen ka tahay oo la kala weecdo, la is ammaan geliyo. Su-aasha koowaad, daawadayaal, waxay tahay halkan kasoo baxaysa: dhowaan ayay reer galbeedka oo dhan waxay u aqoonsadeen Ilaalada Kacaanka ee Iiraan inay yihiin urur argagixiso ah. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa furka tuuray arrintaana si adag oga hadlay, kuna tilmaamay gaf iyo meelka dhac ciidamadeena qaran in lagu tilmaamo, ayuu yiri. Waa soo hadalka u dhigaya inay yihiin argagixiso. Marka haddii au Maraykanku argagixiso u yaqaano Ilaalada Kacaanka, haddana inuu yidhaahdo si nabada ku jirto oo professional ah oo shuruucda caalamiga qaabilsan u dhaqma, isma qabata ayaa la leeyahay. Argagixiso xargama qabtaan. Marka Inay sidaa yidhaahdaan waxaa loo arkaa khilaaf iska hor yimid dowladda dalka Iiraanna. Waxa ay aaminsan tahay inay xaq iyo xuquuq u leedahay inay hawshan ay wado, cid ay oga haybaysanaysaana haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, waxaynu ognahay markab markaa diyaaradaha qaada in ay keentay oo kan dagaalka ah, laakiin markii hore loo sameeyey maraakiibta xamuulka qaada, laakiin la farsameeyey, dib laga farsameeyey, oo diyaaradaha drone-ka ee halaaga iyo weliba gantaallo waaweyn oo meel walba gaari kara Bariga Dhexe ay saaran yihiin, inuu asaguna badda joogo oo Iiraan iyo haatan Maraykanku ay saa isku daawanayaan. War ma ii jeedaa? Waa kuu jeedaa. Anytimena dagaalku uu qarxi doono, gaar ahaan tan iyo inta Iiraan ay gebi ahaanba ku gacan sayrtay wax allaale iyo wixii Maraykanku miiska uu soo saaray. Kulligood waa diiday, hal mid oo ay ogolaanaysaa ma jirto, say sheegtay. Marka Donald Trump ballan buu qaaday markii dadkii dibadbaxayaasha ahaa Iiraaniyiintu dhegta dhiigga ay u dareen, ay leeyihiin haddii aadan markaas aadan ka noqonin dadkan aad dilaysaan iyo weliba rabshadaha socda inaan joojinin, waa idin soo weeraraya. Marka Trump hadal baa ka tegey, waxa uuna rabaa hadalkiisii in uu markaas uu fuliyo ayaa la leeyahay. Hadduu fuli waayana, waxaa loo arkayaa ninaan waxba kala goyn karinin oo Iiraan ka baqay. Gudaha dalkiisa ayuu cabsi iyo walwal weyn laftigeeda ka qabaa in markaas ay dhibaato weyn ogaga timaado haddii dagaalkaas khasaaro fara badan uu keeno. Khubarada milatariga oo dhan, ciday doonaan ha ahaadaane, waxay isku wada waafaqsan yihiin meeshaan inuu ka dhici doono jab iyo dhiig fara badan uu ku daadan doono saddexda group ay qusaysa intaba, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka intaba, inay dhibaato fara badano ay halkan kasoo gaarayso. Haddaba daawadayaa, waa la isdaawanayaa. Waxa kale oo laga baqanaya waxaa la yidhaahda false flag in la sameeyo, oo meel inta la weeraro, xarun military inta la weeraro, Iiraan madaxa loo saaro oo la yidhaahdo Iiraan ayaana soo weerartay, digadaha loogaga dhigo. Aad ayaa arrintaas loo hadalhayaa oo qolyaha intelligence ka shaqeeya iyo sirdoonka ayaa arrimahaa soo bandhigaya, laakiin dowladda Maraykanka wax laga haya ma ahan. Dowladda dalka Iiraanna arrintaa lagama hayo, xukuumadda Israa'iilna kamaba aysan hadlinin xilliga haatan aynu ku guda jirno. Iiraan waxaas ayay diyaar la tahay idiin muuqdo, daawadayaal. Awoodda Iiraan ay leedahay ee aadka iyo aadka loo hadlayo waxa ay tahay doomahan aadka u dheereeya dagaalka oo xaddhaafa inay maraakiibta kusoo weerarto, iyo weliba drone midiiba 2000 ay tahay oo loo yaqaano markaas suicide drone. Hal mar baa la isticmaalaa, hadafkeedii markay asiibto ayaduna waa burburaysaa, waxay istaabtaanna meesha ayay ku baaba'ayaan. Waxaan idiin muuqdaana waa Maraykanka oo asaguna diyaar u ah Tomahawk oo dhowr milyana xabadiiba inuu asaguna ooda ka soo qaada, laakiin Iiraan 10,000, 20,000, 30,000 gantaalla ayay isticmaalaysaa oo mid walba midkiisa kale uu asaguna halaag ka yahay. Waa la ishor fadhiyaa. Wax allaaliya wixii kusoo kordha barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, si aysan waxba kuu sheeginin, fadlan rukunta Brit Somali TV oo gambaleelka furta. Dagaalkan hadduu qarxo iyo wararka caalamkaba si aysan marnaba kuu sheegin, anaguna tirada.